Deeqdan isugu jirta raashin iyo lacag kaasha oo la gaarsiiyey 80 qoys oo ka mid ah danyarta deegaanka Faajar Fayle waxaa soo dhiibay jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga Ameerika oo guddoomiye ka yahay Madey Maalan. Waxa ay uga soo jawaabeen baaqii iyo qayladhaantii maamulka gobolka Bakool ee saameynta abaarta ka jirta gobolka. Waa deeqdii ugu horreysay uguna badnayd ee jaaliyadda Waqooyiga Ameerika ku qaybisa gobolka Bakool, waxaana goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, wakiilada jaaliyadda iyo mas-uuliyiin kale. Qoys kasta waxaa la siiyey bur, bariis, sonkor, saliid iyo lacag kaash ah, waxaana uga mahad celiyeen jaaliyadda xasuustooda iyo raashin ku filan in la siiyey.
Geeg walay halni wayna sii tolkii usan haninka dhiibtaagna sii eragni.
Aawo walana nasiib mahadsantiin megangal 750 ilaahay malesada kiishi kulaabku yalisi.
Sadhaaf ko buree ko bariisa ko sogoree kula saliidee 750 shilinka Soomaaliya nasi mahadsantiin lanka dhiibi onay lanka nasiirati mahadsantiin.
Wakiilka jaaliyadda ee degmada Xudur, Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim, ayaa sheegay in gargaarkan dadkii loogu talagalay la gaarsiiyey.
Ani walaa sadilfadaylan xaqiijii maamulkii heer degmi, heer gobol iyo culmaa udiinkii noola qiib qaadan, waana dadkiina deeran leh xaqiijiyay.
Gudoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin Axmed, iyo gudoomiyaha gobolka Bakool, Shiine Macalin Nuur, ayaa jaaliyadda ku ammaanay sida dadnimada leh baaqii uga soo jawaabeen.
Lanka Maday Maalin dheeraw tiimkuuse hormuudangay oo raashimidan yoonaytow lan walow goos kasta wal Ilaahay ayaa walka falanku lukulay, laakiin waqtiga marxaladda adigiga jarta haaf bure iyo haaf sokore, haaf bariide iyo lacag iyo saliida la siiyey goos kasta. 80 qofood yaa antaas yalla shalsii. Runtii arag eedlinka faraha koru Ilaahay way baan ku tuganay dadkii oo halabahay sadaqadaas halabahay ani adduunya aakhir Ilaahay sadaqanka weela. Barnaamijyadii waqtidan la wedi ee jawaafaylaha ku biyan dadkaas way ballenaa Ilaahay siin gargaara.
Jaaliyadii Koonfur Galbeed North America oo guddoomiyin ay Maday Maalan, runtii macna arday meel raayis geeka wal farxad leh wali suubideena oo ka deeyishi mudun ya suubideen wali macnaha meel raayis. Runtii macnaha meel raayis geeka anta taale wal oo macna arday aan geeka farxad baan ku hadal korno runtii, sababtoo ah wali korto eedanka mahadsantiina baaqi kaayna siisin haan ku jawaabteen oo dadnimada leh oo macnaha meel raayis muxsinnimada leh. Macnaha tiimkaasay waliba waa tiimkii hata jawaabti inka adkaay ha ku bii waaye. Macnaha meel raayis runtii macnaha arday Ilaahay meeliyo oo jawaabkii walaagan laha ku bii, Ilaahay bedel khair qaba haangili dadka walaa hadhiibidi wali lena dadki ka habboonay geeka macnaha arday oo ka habboonay oo geeka qatanay oo dabshoon shadanay niyo walhaan dhiibteen wali rajeena insha Allah ini macnaha arday Ilaahayna macnaha arday siin ku ajarsi isigna walaa isin gobateen wal oo macnaha arday oo taariikhda gala doono nagada doonta.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.